Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa la diyaara anigo Cabdilaki Maxamed Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey, ciidamada kumaandooska oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada Jubbada Hoose, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay musuqmaasuqa dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Dhowaan waxaad maqli doontaan iyagoo faahfaahsan. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga salaallahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Dunidaan ku noolnahay gudaha iyo dibaddaba waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeenna, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, ka dhowree Allah magane maantay Allah magane.
Bartii aad rabtay ee buuqii horiyo kaga mayran bac waa Boqordaajis oo bartaan bay ka furan tahay. Hool baaxad weyn oo mukeyf lagu bineeyeyo bilicdiisu wacan tahay. Boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada maalin laysu soo baxay boqolaal qof qaadaad Boqordaajisa ka helaysaa. Beegar iyo digaagii, biisiyo shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii badeenniyo jibsigii barbaartiyo baariiskoo saldaata ah Boqordaajisaad ka helaysaa. Cabitaan babaayo barafkii dhex yaaliyo burtuqaal qabowbaad Boqordaajisa ka helaysaa. Bunkii iyo kafaygii, bugayskii iyo cadayskii badow ha iska jooge, Boqordaajisaad ka helaysaa. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay kuu samayn doontaa ilaa iyo laba nooc oo adeegyo ah, kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaaxida Boqordaajiso lagugu samayn doono casuumaadaha, si la midana dibadda iyo sidoo kaleeto goobaha dalxiiska lagugu samayn doona casuumaadahaaga amaba xafladaha arooska, iyadoo ay nashqadayn doonto amaba ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi Boqordaajiso. Inta aad maqaaxida Boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha, qoysaska iyo wixii la mid ah. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay ku taallaa ex Dahabshiil, degmada Caabudwaaq. Maba wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda.
Soo laabasho wacan daawadayaal, mar kale kulanti wacan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay musuq maasuqa dalka.
Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku fatahay xaafadaha magaaladaasi oo mar kale ku qasbay in ay ka barakacaan guryahooda. Xaafadaha Hiliwaa iyo Bundaweyne ayay biyuhu webigu oo ka imaanaya karkaarada gudaha ee magaalada ay soo gaareen xalay ilaa saaka, waxaana sidoo kale dadka degan xaafadaha Kooshin iyo Dhagax Jabis ay walwal ka qabaan in ay biyuhu soo gaaraan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka magaaladaasi. Xaaladan cusub weli kama hadlin maamulka degmada iyo guddiga ka hortaga fatahaadaha oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay howlgallo carro tuur ah ka waday tuulooyinka waqooyiga magaalada Beledweyne. Dhowrkii sano ee ugu dambeysay waxaa magaalada Beledweyne kusoo laalaabtay fatahaadaha webiga Shabeelle, taasi oo hoos u riday dhaqaalaha dad badani iyo beeraha. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Ciidamada kumaandooska ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada Jubbada Hoose.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab oo dhowaan la wareegay deegaanka Janay Cabdalla oo qiyaastii magaalada Kismaayo 60 kilomitir u jira ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka kumaandooska ay ka war heleen gaari Susuuki ah, midabkiisuna uu yahay madow, oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay doonayeen inay ku fuliyaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in gaari noociisu yahay Homey oo isagana waxyaabaha qarxa lagu soo raray ay ku qabteen duleedka deegaanka Janay Cabdalla, islamarkaana ay ku burburiyeen halkaasi. Sidoo kale ciidanka kumaandooska ee deegaanka Janay Cabdalla ayaa waxa ay sheegeen inay soo saareen 18 meeno oo ururka Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka. Ciidanka ayaa weli deegaankaasi waxa ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay sanadkan xoojisay la dagaalanka musuqmaasuqa. Xeer-ilaaliyaha oo ka hadlayay kulan uu la qaatay bahda cadaaladda ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ay yihiin kuwo la rabo inay ku dadaalaan sinaanta si loo dabargooyo musuqmaasuqa aafeeyey Soomaaliya. Dr. Saleebaan Maxamed ayaa tilmaamay in aysan sax ahayn in Soomaaliya sanad kasta ay kaalinta koowaad uga jirto wadamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay sameeyeen bahda cadaaladda la dagaalankii ugu xooga badnaa ee dhinaca musuqa ah.
Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen telefishinka Caabud Waaq. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigu Xabdilaki Maxamed Daahira. Tani intaa warka ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirka la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xumay noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.